Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahaysaa u dhantihiinba meel waloo dunida ka joogtaanba. Waa walaashin Shamis. Maanta waxaan rabaa inaan murugada iyo tiiraanyada iyo tacsida la qeybsado walaalihii reer Hiiraan ee musiibada ku habsatay, kusoo fatahay webigii, dad badan ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, dad ay maalkoodii ku waayeen, dad maalkoodii naftoodii intaba ay ku waayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiineynaa inuu Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu caafiyo, intii maalkoodii ku weysay Ilaahay inuu bedel kheyr qaba siiyo. Waxaa kaleeto aan aada uga xanuunsada, waxaa arkay sawiro social mediaha la dhexwaday, caruur la kor saaray jiingadii korkeeda, yacni qolalkii u dhisnaya korkoodii, hoosna biyihiiyaa soo galay caruurtii. Marka jiingadii koraa waxaa loo saaray joodari, jiingad ama laamiyeri qofba suu u yaqaano, ilmihiyaa marka la kor saaray. Wallaahi waa arrin xanuun badan. Ilaahay subxana watacaala waxaan u weydiineynaa inuu Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay intaa oo ugu ekeeyo, intii ku dhimatayna waalidiintii ay ka baxeen ama eheladii ay ka baxeen iyo asxaabtii intaba inuu Ilaahay qalbigooda uga bogsiiyo, samir jamiila siiyo, bedel kheyr qabana ugu bedelo. Run ahaantii waxaan arkay dad dhalinyaraa inay ku geeriyoodeen meeshaas. Waxaan ku arkay social mediaha 8 qofood, 7 raga iyo hal dumar ah, kulligoodna dhalinyaray ahaayeen. Waa arrin xanuun badan. Ilaahay ha u naxariisto, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo. Waxay ahaayeen dad shahiid ah. Ilaahay mar walbana u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo, marti la jecel yahay ka dhigo. Walaalihii maalkooda ku waayeen ha loo gurmado, iyo walaalihii ay ehelada ka baxeenba intaba ha loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay, ay ku sharfan tahay in ay markay dhibaato dhacdo isku soo gurmadaan, garab is siiyaan, iscaawiyaan. Marka gobolada Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajeynayaa in looga kaco, dal iyo dibad, Soomaali meel walbay joogtana walaalahaas loo kaco, la garab istaago. Qofkii sadaqaysan kara maal, qofkii sadaqaysan kara duca, ducadaba wax ugu fiican oo la sadaqaysto waaye. Qofkaan maal awoodin inuu sadaqaysto, ducada ha ku sadaqaysto. Kuwii geeriyooday iyo inta nool intaba ducada ha ku sadaqaysto. Qofkii wax la bixi karana akoonkiisa aakhire u gelaysaa. Marka walaalahaaseyto waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay ay dadka ka baxeena xanuunka iyo tiiraanyada iyo murugada waa la qaybsanaynaa. Ilaahay samir jamiila ha siiyo. Inta fideoga video lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.